Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkaygan waxaan kusoo qaadanayaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nin magaciisa la idhaha Cabdisalaan Germany oo laga baafinayo social mediaha iyo xaaladiisa oo aan qodob ka odhan doono. Waxaa intaa inoo dheer jabhaddii Gacan Libaax, saa ogeydeen, hub ay haysay iyo gawaadhi ay haysay baa jirtay. Gawaadhidii ayaa waxay ku wareejisay jamhuuriyaddeena barakaysan. Waayahay, iyo fideogii lagu kala guddoomay na waan idin tusi doonaa maanta. Waayay, intaa waxa dheer aan iyada soo gudbinayaa ciidan afduuban oo maanta Laascaanood joogay oo dadku falanqeyn kala duwan ay ka bixinayeen, kuwaasoo lalahaa ammaanka Laascaanood bay sugayaan iyo cidda ay ahaayeen. Halkaana hal qodob baan ka odhan doonaa. Waaye, waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso, muuqaalka laygaree, siina share garee, commentigana wixii reygaaga insha Allah igula wadaag. Haddaad YouTube ka daawanayso, channelka subscribe saar, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah ku reeb haddii Ilaha awoodda la yidhaahdo, meel kastaad ka daawanayso. Waayahay, aanu gudagallo muuqaalkeenna. Waxaan ku horeynaynaa xagga Suldaan Cadde Gude iyo maanta gawaadhidii uu ku wareejiyey jamhuuriyaddeena barakaysan. Codku wuu gaaban yahay, laakiin waxaad qadar daqiiqadaa ila daawataan fideogii uu ku wareejinayey. Bal waa kana, ila eega.
Gobolka Maroodijeex iyo taliyihii hogaanka howlaha halkan ku socda kana wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed, joogna dugsigii tababarka taliyaheedii gudul wanaagna nala joogo. Waxaanu kala wareegnay guddigii beesha Hagarxajis gaadiidkii afar shan gaari oo afarna halka joogto, midna degmadii Weyn taliyihii joogay lagu wareejiyey insha Allah.
Waxaad arkaysaan dhammaan gawaadhidii ay urursadeen oo dhammaantood lagu wareejiyey ee dowladda. Arrinkaasi halkaa ayuu ku xidhmay. Cid kastaa way sheegan kartaa jabhad ama Gacan Libaax baan reer Gacan Libaax baan ka mid nahay, laakiin cid kastaa ma noqon karto. Arrinkaasi isagu halkaasuu ku xidhmay. Qofka laga doonayey waajibka inuu guto waxay ahayd guddidaas reerku leeyahay. Guddidaasina halkaasay ku dhamaysay, halkaasaana kusoo idlaadeen oo maanta lagula kala wareegay. Waaye, arrinkaa halkaasaan kaga imanayaa. Waxaan tegayaa dhalinyarta lagu muransanaa ee maanta Laascaanood, oo horta dhalinyartan aad arkaysaan ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka hor hadlayaa. Horta haddii aan dusha idiin sheego qodobkaa, waxaan yar raacinayaa oo hoosta ka xariiqayaa xaaladda Laascaanood ay ku sugantay, wixii aan xogan ka hayo. Waayo, horta dhalinyarta haddii aan idiin yaro qeexo, waa dhalinyar badankeedu askartii reer Puntland ahayd iyo in yaroo Laascaanood ka mid ah oo lagu qurxiyey, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan qallaansaana ka saaraan Laascaanood hadda gudaheeda. Waa sidaa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arag khudbadeesa ku aragteen oo u sheegayo. Waayahay, ciidankaas waxa wejiyadooda loo qariyey dee badankooda waxay ahaayeen, sidaan xogta ku hayo, ciidankii Puntland. Maadaama ay ahaayeen ciidankii Puntlandna, waxaa la yidhi bahasha naga yar asturo meeshaas. Sidaasaa wejiyada loo qariyey. Dee weligan askar wejiyadeeda la qariyo inagu maynaa arkin, waana wax cusub. Markaas arrinkaasi waa sidaas, intaasaana wejiyadooda loo qariyey. Cid kale ma aha, waa dhalinyartaas iyo kuwa Laascaanood ka mid ah, kuwa Laascaanood joogay iyo dhalinyarta Garowe laga keenay ama Puntland laga keenay oo meesha maaragtay la leeyahay amnigeeday sugayaan. Horta dhalinyarta sababta afkooda loo qariyeyna waa inay ciidan hore ahaayeen oo ay dee dadku iswada garanayaan. Dee dadku kale waa wada qaraaba, ma ogtahay, arsuka kiina hebele ciidanka Puntland ku jiray waa la odhanayaa. Marka magac cusubna waa lagu ladhay meesha. Odayaasha waa la xameynaya, weji qarankaasi wejigaa la qarinayay la xameyn buu ahaa amar xaasil. Intaas ayuu horta way ahaayeen. Ta kale, dhanka Laascaanood iyo dee aqoonsigii lalahaa waa la sheegayaa iyo arrimahan in yar baa idinka hayaa. Meeshii Puntland la oran jiray way isku duubtay meeshii Laascaanood. Meeshii Laascaanood la oran jiray ayadana gaar bay u carartay. Waxa weeye waxay haysay bay bed ka keentay. Meeshii gobol waa dhammaystiri weyday. Sida aad la socotaan, Laascaanood waxaa wada dega dabcan qabiilo dhowr ah ay ka mid yihiin Dhulbahante, ka mid yihiin Fuqashini, ka mid yihiin Isaaq. Waayahay, markii wax la qiimeeyey meeshii waxay noqon weyday intii hadda ay joogeen ciidanku ama intii ciidankooda joogeen, maamul goboleed iska dhaafe.
Waxay dhamaystiri weyday waxa weeye gobolkaasoo loo qorsheynayo in Puntland lagu daro. Marka gobol lagu leeyahay in Puntland lagu daro loo qorsheynayo. Marka arrinku horta isagu halkaasuu maraya. Markay baashi halkaa marayso, waxaa dhacday inay maaragtay kulan isugu kulan maaragtay ay ku ballamaan ama ay shir ku baaqaan. Dabcan intii meesha ka dagaalamaysay ee uga dagaalamaysay siyaasad ahaan, laakiin dee tala ahaan ama ciidan ahaan way ka badnaayeen inta intaa ka dagaalamaysay oo ku hadlaysa magaca beesha Harti. Kuwaas ayaa hadda waxay u ballameen shir hartinimo ah oo ay kaga arrinsanayaan Laascaanood qaabka ay noqon layd. Laakiin Laascaanood arrinkeedii horta halkaasu maraya. Waxaa meesha liqay oo la liqay oo maaragtay ka baxay wax la idhaa maamul goboleed inuu noqoto meeshaas waa ilow ilow bay noqotay. Meeshaas dee haddaan Ilaahay wax kale ka wadin, arrinkeeda horta asaga halkaasu maraya. Dhanka Somaliland ma ogi wax uga qorshaysan oo wax war ah ayada kama hayo, waayo xogtii gobolka Sool ayada intaasaan isaga joojinaya. Waxaan u tegayaa ninka la idhaha magaciisa Cabdisalaan Germany. Cabdisalaan Germany waxa uu ahaa nin dhalinyar ah oo wariyaashii reer Hargeysa ka mid ah. Markii dambena waxa weeye xukuumadda aada maaragtay iyo dee dowladnimadii markii dambe adiga xukuumadda markii hore ka bilaabay aflagaadada, markii dambena meeshiiba maaragtay isaga dhex cararay oo iskaga tegey, ama ha laga eryada ama ha cararee, oo xaggaa iyo Muqdisho iska tegey. Kadibna sheegay de inuu Somaliland afkaarteedii uu ka noqday oo uu aaminsan yahay Soomaali weyn, sida uu isaguba markii dambe sheegay. Waxaa intaa dheerayd in gobolka Sool oo dagaala ka socdaan, Garowe laga soo gurmanayo, saad sawirada ka arkaysaan, inuu iska yimi oo meeshii isku soo dhex tuuray oo meeshii joogay, dagaaladii kolba dhan u raacraacayay, guryihii dagaaladu ka socdeen iska dhex joogjoogay. Ninkii bilaayo maaragtay haddii aad baxayso meel xabad ka dhacayso, wadku adigu raadsan maysid, asaga wadka isagu kusoo raadsan maayo, asaga adiga cagahaaga ku raadsanaya. Isagoo adduunku ballaadhan ayuu meel yar, gobol yaroo dagaal ka socdo magaalooyin ka mid ah ayuu magaalooyinkii ka dhamaan waayey. Adiga ninkii waxa uu dadka ugu wardambeysay mar uu Garoowe kasoo baxay oo uu soo socday Laascaanood, markaas ayaa dadka ugu wardambeysay. Waayo ray ahaanta sidaad halkaa ka arkaysaan, dadka qaar waa la cunay bay leeyihin, dadka qaar waa jiifaa baa leeyihin, dadka qaar xog lagama hayay leeyihin. Laakiin aniga wixii reygayga ah iyo wixii aan horta isaga aqoon iskuma lihin iyo wixii aan gobolada aqoon uga leeyahay ayaan aniga ka qiimeynaya ninka Cabdisalaan Germany la dhahdo. Ninka Cabdisalaan Germany anigu in la dilay ma aaminsani, in la sharqoolina ma aaminsani, inuu xidhan yahina ma aaminsani. Laakiin waxaa aaminsanahay inuu tahriibay, in wax yar loo laabay. Ciddi doontaaba dee dabcan isagaaba shaqaysan karo, dee dabcan iska da wariye iska fiican bu wariye dee maaragtay wararkiisu meel fog gaadhaan buu ahaa. Marka odaygaasi waxaan isleeyahay waa iska tahriibay. Aniga horta taasaa ku adkaysanayaa. Markuu kasoo hadlan ama meelaha Yurubta yar buu kasoo hadli doonaa ama meelaha Afrikada kale kasoo hadli doonaa. Anigu horta waa taa. Laakiin baraha bulshada aad waxaa shaki looga muujiyey ama dadka xeeldheerayaasha ay leeyihiin odaygu waa xidhan yahay, odaygu waa afduuban yahay, dadka qaar waa dhintay, dadka qaar basi bay leeyihiin. Laakiin aniga taladaydu ama fikirkayga waa taa aan soo sheegay aan ka qabo Cabdisalaam Germany inuu ku maqan yahay. Aad baa mahadsantihiin. Waraysigayga muuqaalkayga maanta intaa yara kooban baan iska soo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanaya meel kastood muuqaal kaga daawanayso inaad isa sii dhaafiso, siina gaadhsiisid asxaabtaada.